Gogosha ay shinnida fidisay waxaa ka soo qayb galay dhammaan afar lugoodley iyo laba lugoodley baaleyda, waxayna go'aansadeen in ay xukuumaddu ay dhistaan oo xukuumaddaas ay noqoto mid run iyo cadaalad ku shaqayso. Isla markii waxay doorteen guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay Qalawle. Qalawle wuxuu yidhi si deg dega madaxweynuhu ciddii uu tartamaysu farta ha taagto. Waxaa markiiba maroodiga gacantuu taagay, Wayel baa gacanta taagtay, dawacaa gacanta ka taagtay. Wayelow adiga maxaad, maroodiyow maxaad adiga aad madaxweynimada aad ugu tartamayaa layidhi. Wuxuu yidhi dadkan dulloobay oo diintooda ka tegay oo darajada isku dilaa, duwaagta wax ma dooriyaan, duurka may soo galaan, Allah daa'im weeye. Maroodiga waan ka qoray. Wayel baa soo bado, waxay tiri qalbi qarxay, qaran dumay, qori lala wareegaa, qorsii dhacaysaan barka wadaagnaa, khasaarar ma qabno, qadada waa helnaa. Waan ka qoray. Dawacaa soo booda, waxay tiri cilmigaygii casharada waad qaadan wayseen, cuqdad baa idinku jirto, cidcid baa isu dishaan, casiiskaad caabudi wayseen, ciiddaa idinka carootay, caalamkaa idinka sabrey, waan cararayaa cagtayda. Guddoomiyaha baarlamaankaa yidhi cararkaaga ma ogi, shirka waa loo dhan yahay, fadhiiso dawacay ee si deg dega madaxweynaha loo doorto. Bararafsii loo lahaa maroodiga madaxweynaha la yidhi. Wayelna ra-iisul wasaare, wasiir gaashaandhigga harimacas, arrimaha dibadda Shabeel, arrimaha gudahana Waraabo, boosta isgaarsiinta gorayada, gerigana warshadaha, shaqada arrimaha bulshada daanyeerka, karowga qorshaynta, guumayska diinta, arrimaha garsoorka, duucada waxbarashada, daa'uuska dalxiiska, uurayska maaliyadda, dhismaha iyo guryeynta aboorka, biciidka xanaanada xoolaha, gorgorka gaadiidka cirka, gaadiidka dhulka dameeraha, wasaaradda beeraha garanuugta, weerweere warfaafinta, idahana caafimaadka, macdanta iyo biyaha looda, badda iyo dekadaha geela, dabacaddeeya madaxtooyada, ganacsiga unfada, wasiirka xukuumadda baarlamaanka gaduudada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladdii xukuumadda intaas ay noogu.